Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waaniisana meel baa dunida ka joogtiin, halkaa naga daawanaysin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Maanta waxaan ii wadnaa shawarma. Shawarma macnaha waa bahal oo badanaa Hindida iyo Eeshiyaanka ay samaystaan, siiba Carabta. Marka bahashan shawarma Soomaalida sabaayad inay u yaqaanaan aan maleynaan, Soomaali ma aqaana, shawarma ayaan u maqlay, shawarma la dhahaa. Marka meesha waxaa noogu jirto yeast ama fixiso ama liibito sidaa u taqaanaan, asxaabta qaaliga ah. Intan waxaa noogu jiro hal xabo ukun ah. Intan waxaa noogu jiro xoogaa yar oo sokor ah aan ku darsanaynaa iyo saliid yar. Meesha waxaa noogu jiro koob caane ah. Intan waxaa noogu jiro cusbo yar aa noogu jirto, asxaabta. Marka isku darsanaynaa, saas ugu dardarayno. La socod wanaagsan, walaalayga qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Marka waa isku dardaraynaa, sokortaan ku darsanaynaa. Intuu waa 3 koob iyo half bur, adiga intaa rabtaa aa qiyaasan kartaa. Waa ukunti. Intana waa xoogaa yar oo cusbo ah, cusbo badan ma jecli. Yeast waa iyadana tan hal qaanto iyo half, wax yar oo saliid ah, koobkii caanaha ahaay. Marka wax yar oo biyo ku darsanaynaa, wax yar oo biyo ah. Marka waan qaseynaa, asxaabta. Waan qaseynaa. Shawarma kuley idinka waxaa u taqaaniin ma garanaayo, aniga sabaayada inaan Soomaalida. Marka khudaaraan dhexda gelinaynaa. Shawarmaa lagu karinaayo waa dooro ama digaagad ama chicken. Marka asxaabay, sidaan u karinayno khudaarteeda aan u diyaarinayno iyo macnaha digaagadda hilibkeeda waan iila wadaagayna insha Allah, iyo waxyaalahan ku darayno. Marka hadda waa isku soo laabanaynaa, kaamiradan jaraynaa, waa isku soo noqonaynaa, asxaabta. Asxaabta qaaliga, waa kana sidaan usoo rufaafnay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, meelaan dhigaynaa ilaa 20 daqiiqo meesha ku jiraa insha Allah. Marka sidaas aan soo rifaaqnay, waa ujeedtiin asxaabta, soo rifaaqnay, maasha Allah. Marka shawarma ama sabaayad waxaa rabta dhe. Marka saas u jilicsan tahay, meelaan ku daboolaa adiga 20 daqiiqo aalis. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa insha Allah isbeesyadii iyo maxaa dhahaye suugadii aan gudaha ka gelin lahayn, sidii dooradii iyo isbeesyadeedii sidaas ugu dardari lahayn ayaan iila wadaaga insha Allah, asxaabta. Marka waa kaas burkeene shawarmada ka sameynaya. Marka insha Allah wuu qamiira, markuu qamiiro insha Allah markaas isku soo laabanaynaa, asxaabteena qaaliga ah. Meel baa dunida ku joogtiin, caafimaad ku waar. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Walaalaha hore ila joog waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha waxaan leeyahay igu cusub, soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, comment, like and share. Walaalaha waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan. Walaalayaal, waxaan leeyahay channelkiina waaye, rukunta soo mar walba niigu soo dhaco. Waxaan leeyahay gacmo furan ayaa niigu soo dhaweynaya, qalbi furan. Aad baa mahadsantihiin daawashada ay daawatiin. Walaalaha waxaa leeyahay commentka quruxda badan mar walba iisoo diray waa nii mahad celinayaa, mana ka daalo mahad celintiina, walaalahayga qaaliga baa tihiin. Marka sidaas ayaan meelaan ku daboolaa insha Allah, waa isku soo noqonayna biidni Illaahi kariim. Asxaabta qaaliga, markaana waxaa waaye doorada aan ku tara lahayn shurmo, macnaha bahashii sabaayatiiba iska dheh, qudaarteedii aan diyaarinaynaa. Shawarmaadii aan hadaaye qasaynay waaye, shawarmaadii ama sabaayatii waa kas, asxaabtii. Intan waa isbeesyadii, inta waxaa masala, kan waxaa waaye xawaaji dhudhuub iyo cusbo iyo waxaa waaye filfil shiidan iyo waxaa waaye space kale, iyo kan waxaa waaye kabsar caleen iyo toon, waa isla naqaanaa. Marka waan ku darsanaynaa insha Allah, asxaabta qaaliga. Wax yar waxaan ku daraynaa filfisha, maka badinaye, aada u kulushahay. Kan waxaa spacekan basbaas waaye, chili, waxyar ku daraynaa kaasna.
Xawaajiyada saas aan ugu darnay iyo cusbo yar. Intan waxaan ku haysanaa yogurt ama caano karoor ah waan ku daraynaa. Marka saas ula socda asxaabta, isku walaaqaynaa. Waa isku walaaqaynaa asxaabta, isku walaaqno. Dabkaan saar yar ayaa meel la dhigaynaa. Wax yar kabacdi dabka ayaan saaraynaa, xagga jikadaan aadaynaa. Isbeesiyadii aan ku darnay iyo caanihii karoorka ahay ama yogurtkii saa u taqaaninba. Marka cusbo yar aan kusoo celinaa, aan badnayn. Saas dooradii waxaa waaye shawarmadii aan ku tiri lahayn. Marka asxaabta la socdo, waa kaas hata. Marka hadda waxaan sameyneynaa jikada aadaynaa, waan soo wax yar kabacdi 10 daqiiqa meel dhigaynaa, wax yar kabacdi isku soo laabanayna. Asxaabi, waxaan karsanaynaa digaagati, hilibka digaagati aan ku hagaajin lahayn shawarmaadii aan ku hagaajin lahayn. Hilibkeedii ayaan diyaarinaynaa. Bismillah. Waa digaagata asxaabta, marka la socda sidaan u diyaarinayno. Shawarmaadi waaye ama sabaayad dheh, adii waxaa rabta dheh. Marka waa kaas asxaabta, waanay tusay isbeesyadii iyo waxaan kusoo daray. Marka waxaan leeyahay walaalaha hore iiga joogay, soo dhawaada. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara, like and comment noo share gareeya walaalahey qaaliga ah. Marka sidaasaan usoo karinaynaa asxaabta qaaliga ah. Waa digaagati, waa hilibka digaagata, waa hilibka digaagata. Ya dadka qaar waxay yaqaanaan dooro. Ya waa sidaas weeye asxaabta qaaliga ah. Meel baad dunida joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Soomaali Maxamed, soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii mar labaad isku keen soo celiyey oo iga soo muuqiyey shaashada YouTube-ka. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka channelkayga waxaa la Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Kusoo dhawaada, subscribe, like and comment and noo share gareeya. Barnaamij walba aad soo gelino sidoo iigu soo dhaca kambaleelka furta. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad baa mahadsantihiin. Asxaabta waa kaas, sidaasaan ku wadnaa. Waa dooradii ama digaagadii hilibkeedii waan ku shubi lahayn shawarmaadii ama shawarmaa ama waxaa dhahdaa waa cuntada hindidee koley, shawarmaa aan ku shubi lahayn ama sabaayadda. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah, waa kaas, sidaasaan u karinaynaa. Wax yaraa noo dhiman, marka dhacaankaas oo haleysmo waan ka dejinaynaa. Ka raali noqda buuq iyo qaylada xaafadda caruur ay joogto. Marka hadduu buuqnii soo gaaro kastoo anigana meel jid aan deganahay, ilmaha waxaa iskuulku ma laha wadanka, iskuul lama dhigto, banaankaas ku ciyaaraya way qaylaha ilmaha deriska. Marka ka raali noqda haddii buuq iyo qaylni soo taagto. Asxaabtayda qaaliga ah, meel baad duni ka joogtiin, waani salaamay walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada walaashiina ooni dhehayso maanta maxayni wataa. Markaa sidaas aan kusoo wadaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaas, waa noo diyaar. Markaan waan ka dejinaynaa, la socda qaybta dambe. Asxaabta, waa kana oo noo soo qamiiray shawaarmaadii. Marka hadda waan fidinaynaa.
Karaali noqod asxaabta qaaliga, buuqni soo kaarayo, xaafad caruur ayaa joogto, soo gurigeena qaylo. Ka raali noqda asxaabteyda. Asxaabta, marka sidaana kusoo dhameynaa, sababta kaamirada nagu dheeraanayso, sidaana kusoo dhameynaa insha Allah. Markaasaan kusoo dhameeyay kabacdi waxaan aadaynaa xagga iyo jikada sidaan dubayna. Marka waa la soconaysa insha Allah. Asxaabi, marka shawaarmaadi ayaan dubeynaa. Marka shawaarmaadi ayaan dubeynaa asxaabi, sidaan duweyna daawasho wacan. Halkaa naga taawanaysiin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Walaalaha subscribe ii ahayn waxaan leeyahay subscribe ii saara. Walaalaha hore iila jooga waxaan leeyahay like iyo comment iyo share. Commentigiina quruxda badana waa niiga mahadcelina meel walbaa dunida ka joogtiin. Asxaabta qaali, marka waa taas shawaarmaadi, waa taas. Marka waan ka dejinaynaa, diyaar waaye. Marka hal iyo laba laniiga tusaynaa, sababtoo kaamirada nagu dheeraanayso. Saliid yaraan marinaynaa. Marka asxaabe, socda, socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga eh, waa kaas shawaarmaadii, waa taas, ma jeedtiin? Saasay u jilicsantahay asxaabta, waa taas, sidaas u jilicsantahay. Marka halka waan diyaarsanaynaa. Inta waxaa noogu jiro yaanyo aan soo karinay, shishiid, wax walbaan kusoo tarnay oo dilacbilaash aan usoo sameynay. Marka waa kaas, waan marsanaynaa, waan marsanaynaa kaas, soo ma jeedtiin asxaabta qaaliga? Cawada maxaa waaye? Sharwaama.
Shawaarmaadii macnaha aan iila soo wadaaga sidaan u waxeeyey. Marka hadda diyaar inoo tahay, ujeediin. Marka waxaan ku darsanaynaa hilibkaan ku darsanaynaa. Kana waa bur caano iyo saliid aan ku hagaajiyey. Waxaan ku dar filfil, maniila wadaagin. Marka waa ka saabto adigoo shawaarmadaada gurigaada ku hagaagsan kartaa adigoona ka doonan maqaayado iyo waxba. Waa kaas qudaarta aan u diyaarinina, waa kaas karootadii iyo kabashkii iyo karootadii. Marka waa noo tahay shawaarmadeeni, asxaabta qaaliga, noo taasaa. Asxaabta qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, sidaas inoogu soo baxday shawaarmaydii aan hagaajinay. Marka waxaan leenahay walaalahay qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, sidaas ayaa u hagaajin kartiin. Macnaha wax weyn ma ahan, no big deal inaad shawaarmaadaada gurigaada ku hagaajiso. Marka meel baa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay dadka channelka subscribe, like and comment and no share gareeya, kambalaalka farta soo mar walba niigu soo dhaco wax walba aan soo dhigo. Waa mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Walba dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku haar. Soomaali Maxamedey, like tahee, shareta iyo commentiga waa dhankiina. Haya, marka halkaa naga taawanaysa waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Marka waxaan leenahay soo dhawaada walaalaha, sidaas iyo nabaatiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Soo dhawaada asxaabta, meel walba adduunka ka joogteen, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Maanta maxay nii wataa walaashiina Ayaaniita? Dadka madaxa ka jajabayo, qofka xataa daawada inta marsatay tinta ka dishay, bahalka geedka meesha noo yaalo ama qudaartan kuley waa isla naqaana, waa baamiye. Baamiye inta noo yaalo, baamiyahan sideen u hagaajinaynaa waaye. Baamiyahan waan jarjaraynaa. Markaan jarjarno, dabkaan saaraynaa muddo 10 daqiiqo ah. Markuu dabka saarnaado, waan kasoo dejinaynaa, waan soo shiidaynaa, waan miireynaa. Marka waxaan ku darsanaynaa oliliibo ama saliid saytuun, sidaa u taqaaniinba. Marka saliiddan waxaa waaye extra virgin, waa saliid original ah oo oliliibada midda asaliga ah. Halkan waxaa iigu jiro saliid qumbo oo aniga aan guriga ku hagaagsaday. Xataa waxaa ku jirtaa channelkeyga, hataa dib u raacdo waa helaysaa sida loo hagaajinayo, waa ku jirtaa. Asxaabta, inta waxaa igu jiro laguurti ama caanaha yogurtka, plain yogurt oo natural ah, macnaha natural ku qoran, wax kuma jiraan. Marka asxaabi, qofka markuu tintiisa aada u jajabo oo tintii ay ka go-eyso, markaad daamadid oo mar walba marisid, waa macnaha qofka haysata xataa castor oil way ku darsan kartaa, laakiin hadda castor oil ma hayo. Marka waxaan haystaa saliid qumbo oo natural aniga hagaajiye oo herbal ah, iyo waxaan haystaa oliliibo oo asali ah, iyo waxaan dhahay caanaha plain yogurt ama caanaha fadhiyo oo karoorta ah oo macnaha wax ku jirin. Marka intaasaan isku darsanayna asxaabta. Kan waa nii sheegay, waan soo karinaa, 10 daqiiqa dabka saaraa, waan jarjaraa, 10 daqiiqa dabka saaraa, waan soo shiidaa, makiinada kusoo shiidaa asxaabay.
Marka waxay u fiican tahay timaha markay jajabaan, isbuuci hadaa marisid saddex mar. Caruurtoo kale, ilmaha iskuulka iyo dugsiga dhiganayo, isbuuci labada mar aa madaxa ka hagaajinaysid waa u marin kartaa. Xataa halka mar madaxa ka furaysid maalmaha ay fasaxa leeyihiin ilmaha, ama Axad ha noqoto ama Jimcahoo kale, madaxa u marinaysaa inta hagaajisid. Waa wax easy ah. Marka anaga waxaan ahnay channelkan waa channelka Cooking ama Kitchen and Beauty TV aan lahaa, macnaha waxyaalaha cuntada oo ku tacalluqay iyo cunto karinta heerarkeeda kala duwan iyo beauty, quruxda, ha noqoto jirka, ha noqoto faceka, ha noqoto qofka wuxuu gudaha ka cuni lahaay. Waxaan isoo bandhignaa timaha, sida timahaada u bixi lahayd. Waa wax easy ah oo ka helaysa jikadaada, ma aha wax aad meel kale u raadinaysiin. Waa qudaarta gurigaada taalo waayo. Waxaan dhan waa wada isticmaalaan dhammaantooda, waa wax anaga dhan isticmaalno kulligooda waa, asxaabe. Marka waa wax iska easy ah inaad samaysatid. Marka hadda insha Allah waan isku soo hagaagsanaynaa. Marka waxaan leeyahay tintaada ku dadaal, tin walba oo lagu dadaalo, xataa qofka hadduu biyaha cabitaanka badsado tintiisa way baxaysaa, aad ayay u baxaysaa. Marka wax walba waxaa kaa kaafin karo inaad adiga ku dadaasho tintaada. Tinta marka bastay oo bas beeshay oo daawada dishay, haddaad kan marsato way soo noqonaysaa. Baamiyaha waa naqaana waxyaalaha uu kamid yahay. Qofka xataa sokorta qabo hadduu cabo, inta biyo ku dhex geliyo oo biyo qantiira subaxdii ku dhex rido oo cabo, waxaa waaye sokorta xataa wuu dejiyaa baamiyaha. Waxyaalo badan, fitamiino badan ayuu ka kooban yahay. Marka waa waxyaalo oo aad u wanaagsan. Marka asxaabay, soo dhawaadaan leeyahay meel baad dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay maalin hadday nii tahay maalin wanaagsan, walaalaha habeen waxaan leeyahay habeen wanaagsan, walaalaha subax waxaan leeyahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka ummadda, channelka Soomaali weyn. Kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali Maxamedey. Liketa, subscribe, commentiga, shareta waa dhankiina. Walaalayaal, waxaan iiga codsanayaa walaalaha igu cusub inaad subscribe noo saarintiin channelka. Walaalaha hore iila joogan waxaan leeyahay daawasho wacan. Mar walba aan wax soo gelino nala socda, waxaa naga helaysiin waxyaalo badan oo muhiima, fikrado badan, waxa adiga aan karanaynin ayaad baranaysaa. Marka asxaabay, waxaan isoo bandhigaa waxyaalaha aniga aan aqaano oo qaaskii ah oon mar walbana aan isticmaalo. Marka ila socdaan leeyahay, ila socda asxaabe. Marka hadda dabkaan waan jarjaranaynaa insha Allah, waan ku koosanaynaa. Marka baamiyihii aan ii sheeg waayo aan jarjarooya hadda. Dabkaan saaranaynaa muddo 10 daqiiqo ah ayuu dabka noo saarnaana, asxaabta. Sidiisana ma ahan inaan ku marinayno madaxa, qashinkiisa badan. Waxaan sameynaynaa waa miireynaa, markaan soo shiidno makiinada ku shiidaynaa. Marka nala socda asxaabay, bilaaw ilaa dhammaad haleela socdaan leeyahay, haleela socda walaalaha qaaliga, ila socda. Marka waxtar leh waaye channelkeena, waa wax channel waxtar leh, ma ahan inaan waxaan waxtar lahayn aan ii keenaa iyo wax aniga aan soo tijaabin. Waxaan soo tijaabiye oon aqaano ayaan niila wadaagayaa, idinkiina waxtar nii noqonayo. Ma ahan waxaan karanayn inaan ii keenayo. Waxaan jeclaa mar walba inaan la qaybsado walaalahayga Soomaali Maxamed waxa ay ka anfacayo oo madaxooda ama wejigooda korkooda ay ka dareemayaan. Waxa aniga soo tijaabiyey ila arka, idinkana waan iila qaybsanaa mar walbo wax walbo oo ku arko fiicnaan asxaabi. Marka waxaan wadnaa jarjaritaankii, sidaas isaga jarjara, easy waaye. Marka dabkii aan saarayna insha Allah. Asxaabe, waa kano dabkaan saarnay. Adii 10 daqiiqo dabka noo saarnay, waan soo shiidnay, weli wuu kululyahay, wuu qaacaya, soo jeedaa asxaabta. Markaas hadda waxaan ku shubanaynaa baaquliga ayaan ku shubanaynaa. Markaas Saasuu noqda, asxaabta, mujeediin saanuu noqda. Waa waxaa waaye baamiyihii iyo biyo yar oon badnayn, nus bakeeri shaax lagu cabo. Marka waa kaas, asxaabi. Marka waxaan ku darsanaynaa oo liiliibo. Halkaanta liiliibe ah iyo haaf ma ka badinayno, asxaabi. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha halkaan dale ku dareynaa, ma ka badinayna iyadana. Inta kale waxaan ku darsanaynaa caanihii fadhiyey, asxaabi. Caanihii fadhiyaan ku darsanaynaa, asxaabi. Markaas waa baamiyihii, wax yar lay dabka saara 10 daqiiqo. Marka madaxa inta qaadatid, waxaa ku siinay mulruq, waxaa ku haynay muddo 30 daqiiqo ah. Kabacdi waa iska dhaqaysaa, asxaabi. Markaas waa nafaqa kaala arag ah. Hataa 3 isbuuci saddex marmarsatay madaxa, tintaada way kuu baxaysaa, tinta way dhedheereysaa, waa si dhaqsina ay kuugu baxaysaa tinta. Marka inta waxaa waaye plain yogurtki waaye, plain yogurtki aan ku darsanaynaa, asxaabi. Marka asna intaasoo ku darsanaynaa, saddex qaanto ayaan ku darsanaynaa. Marka plain yogurtkana waa taqaaniin wuxuu yahay, xataa wejiga waa loo isticmaalaa, waa la mariyaa. Xataa waxay ku jirtaa channelkeyga ka helaysiin, channelka Ummata Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa kaas wixii dhan oo laisku daray sidaas. Marka madaxa marinaysaa, waa nafaqo cajiiba oo maasha Allah, asxaabi. Waa kaas, maasha Allah waaye. Daartid inaad kuu nadiif tintaadi kuu baxdo, jajabkana ay kaaga baaba'do iyo siisiibka, aflaaqada xataa way goysaa. Marka waa inaad daa'imtid wax walba oo rabtid inaad natiijo ka keentid, waa inaad daa'imtid oo mar walba aad marsatid, asxaabi. Mar walba waa inaad marsatid, wax walba natiijo ka rabtid saas. Marka waa kaas, sidaas noogu soo baxda. Marka waxaan sameynaynaa hadda madaxa marsanayna, kulli madax manay tusayno. Waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara. Si easy ah madaxaada kurigaaga ugu hagaaji, ama ilmaha yaryar, hataa gabdho yaryar qabtid, madaxa waa u bixin kartaa. Madax xataa wuxuu noqonaa madax jilicsan oo adkeen oo shanlada xataa dhex marmarayso. Uma baahna xataa daawo jilciso, waa ka maarantaa hataa bahashan daa'imatid oo isbuuciba saddex mar markaa madaxaad dhaqaysid aa iska marisid, kabacdina aa mar walba shanlaysid, asxaabey. Mar walba xataa madaxaad dhaqaysid waa marsan kartaa. Markaa madaxa nadiifisid aa marine, kabacdina waad ka dhaqaysaa. Marka waa kaas, asxaabey. Soo dhawaadaan ile meel walba dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara. Sidaas iyo nabaatiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaab, waxaan iigu iloobay walaalaha i daawado mar walba comment quruxda badan iisoo diro, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya. Channelka subscribe noo saara, like-tan yaa nagala iloobin, iyo share ha noola share gareeyo barnaamijka soo gaara qof kale oon aqoonin sida tintiisa loo hagaagsado ama tinta loo nafaqeeyo. Marka tintaada nafaqeyso, jikadaada wax yaalo si fudud. Marka sidaas iyo nabaatiina. Halkaa naga daawanaysa, salaam. Halkaa naga daawanaysa waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysiin waa Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Asxaabta qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan, maanta waxaa hagaagsanay pancake. Pancake waa wada naqaana dhammaanteena, koley qofku ku cusub yahay way yar tahay. Asxaabta qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtiin, pancakeena waa kano. Qudaar yaraan soo kor saaranay, canabka la qalajiyey iyo waxaa waaye oo loo yaqaano sabiib iyo malab yaraan kusoo darsanay. Pancakeena waa niila soo wadaagnay.
Sidaan kusoo hagaagsan, asxaabta qaaliga. Marka pancakekeena waa kaas, waa kaas pancakekeena. Waxaan leeyahay, asxaabta qaaliga eh, meel walbaa dunida ka joogtiin, week ciidda ayaa lagu jiraa, Ciid al Adxaa, Ciid almubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Walaalihayga qaaliga, aad baan jeclahay. Waxaa tihiin fanskayga, fanskayga waa familykayga. Waxaan leeyahay walaalaha igu cusub, channelka subscribe noo saara. Kuwa hore iila jooga waxaan leeyahay commentiga iyo liketa iyo shareta noo share gareeya barnaamij walba aan soo dhigno. Aad baa mahadsantihiin, walaalahayga qaalige. Pancakekeena sidaas ayuu noogu soo baxay. Sida u hagaaji doonana qaybta dambe la socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabey, baastadii aan ila soo wadaagay markaan isku dardarayay oo jiiskii, burkii caanaha lagu kariyey iyo saliidda, maraqii, hilibkii lo-da, waa kana sidaan kusoo baxday asxaabe. Saan ayay kusoo baxday. Waa baastada sidaas u bisashaa, ujeedin asxaabe, sidaas noogu soo baxday. Haddaan kasoo dejinay foornada. Marka sidaan adig si fudud ugu karso gurigaada baasta lasagna ama baasta alfornati. Waa alfornati lagu daray jiis asxaabi, waa kaas. Marka waana dhiminaynaa. Aad bay u macaanta, maasha Allah. Asxaabi, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada baasta lasagna ama baasta alfornati. Waa kaas, sidaas noogu soo baxday baastadii aan dabka gelinay, maasha Allah. Hadda yaa ka sheekeyn kara? Anigu unbaa ka sheekeyn kara, qof kale qofka cuna unbaa ka sheekeyn kara asxaabe. Marka sida aan usoo hagaajinina qaybta dambe nala daawada. Waana mahadsantihiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaa la channelka subscribe, like and comment, noo share gareeya asxaabey, noo share gareeya channelkeena insha Allah. Soona dhawaadaan leeyahay. Channelka waa channelkeena, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Subscribe noo saara rukunta oo mar walba sidoo noogu soo dhaco. Waa mahadsantihiin meel baa dunida ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Maanta waxaan karsanaynaa baasta alfornati. Meeshan waxaa noogu jiro hilib shiidan. Intana waxaa waaye basal baar, barbarooni, basal cadee, masala. Asxaabta, marka kan waxaa waaye masala, kan waxaa waaye filfil shiidan, inta xawaaji kaari, inta waa xawaaji dhudhuub. Meesha haruud yar noogu jirto iyo cusbo yar, maxaa la liin oo la budeeyey waaye. Intana waxaa noo yaalay jiiska waaye asxaabe, jiiska waaye. Intana meeshan waxaa noogu jiro caano aan maniila wadaagin markaan karinayo, caano iyo bur iyo saliid la hagaajiye waaye. Marka waxaan ku daray masala, masala yaraan ku daray aan ku carfiyey. Marka asxaabi, hadda waxaan sameyneynaa waa isku soo dardarsan. Horta kow, marka ugu horeysa waxaan leeyahay meel baad dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara. Soomaali maxaan waxaa leeyahay channelka waa channelkiina, subscribe noo saara, like, comment. Like-ta waa noo dhiirigelin iyo commentiga mar walba commentiyaashiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin. Walaalahayga sida tooska igu socdo iila socdo, aad waa mahadsantihiin daawashada mar walba daawanaysiin, waan ii mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad. Channelka waxaa waaye waxaan ku jirnaa isbuucii hambalyada. Maantay waxaan hambalyanaa, aniga aan u hambalyanaa walaashayda Uma Suhayb. Marka asxaabi, hadda waxaan isku darsanaynaa wixii kow, laakiin waxaan ka bilaabaynaa adeega. Jiiskana waa soo hagaajinaynaa, jiiska waa soo xoqaynaa. Hadda marka xawaajiyadan aan noo soo sheegay ayaa waxaan ku darayaa maraqa. Inta waa hilibka wixii noo soo darsana, jikada xaggeeda aadaynaa. Marka kan waa jiiska, waa soo hoolanaynaa. Marka asxaabi, la socod wanaagsan. Hadda jikada dhankeeda aadaynaa. Marka asxaabi, hadda waxaan ku darsanaynaa masalihii ayaan ku darsanaynaa asxaabey, filfil ilmo yaraa la siinaa, saas looma rabo, iyo xawaajiyaasha, xawaaji kaarigii iyo haruudi iyo cusbo yar. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Hilibkan waan soo shiidnay, waa soo kariyey, cusbaan ku daro, waa soo shiiday. Marka sidaan soo shiiday, waa sida hilibka sambuuska camal asxaabey. Asxaabi, waa kaas, waxaan kusoo daray hilibkii shiidnaay iyo yaanyada. Hadda nila wadaagin, waa soo dalacay yaanyo bilaash camal. Kabacdi waxaan ku daray yaanyo shiishiid, isbeesiyadii oo dhan waan ku daray. Isbeesiyadii waa xawaajiyaasha oo nuuc walba leh: kaari, masala, xawaaji dhudhuub, toonta waan kusoo shiidnay, hilibkaan kusoo shiidnay asxaabe. Marka hadda waxaa noo haray basal cadee iyo basal gaduud iyo qoraa ugu dareynaya, barbarooni iyo jiiskii. Marka asxaabi, saas ula socda, waa cunto fudud.
Waa pasta al fornati. Pasta lasagna ayaan karinaynaa, asxaabey. Waan isku soo laabanay. Hilibkii dib waan kasoo qaadanay oo suugadii, macnaha baastada alfornatiga. Marka hilibkii ayaan meeshaan ku shubanaynaa, asxaabe. Marka baastadii ayaan ku shubanaynaa. Marka waxaan ku darsanaynaa burki waaye iyo caanihii aan isku soo hagaajinay iyo saliid waaye. Marka saas ula socda. Ay asxaabi, marka waan kusoo dhameynay, saasaan ugu soo dhameynay, asxaabi. Kaamirada waxay waan gooyey si ayna iigu dheeraanin. Marka cheese-kaa noo dhiman, cheese-kaan ku darsanaynaa. Cheese, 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 cheese. Marka tana waa basal baar iyo barbarooni, waa lagu carfinaa, carfis weeye, asxaabe. Marka basashi waa tana, basal cadeen. Marka baastada kale kor kasii saareynaa haddana, asxaabe, koran baastada kale ka saareynaa. Waa pasta fornati, pasta al fornati baan u karinayaa. Yaa asxaabe, soo dhawaada hees, karibuni, karibini tukule, soo dhawaada, soo dhawaada, wada cunteynaya, asxaabe. Baastada waa nus kiilo camal waaye, asxaabe.
Udah rumah.
Marka asxaabi, waxaan ku darsanaynaa kan.
Kan keligiis.
Marka cheese-kiaan ku darsanay, asxaabe, kanaan ku darsanaynaa marka.
Casho aad u macaan way fudud tahay, gurigaada ku hagaagsan kartaa, wax weyn maahan asxaabta. Waa waxaa gurigaaga ku hagaagsan kartid adigoona ka doonan wax maqaayad ah. Marka asxaabi, waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaas ku wada darsana. Marka hilibkaan ku darsanaynaa. Hilibkan wuxuu ahaa nus kiilo, nus kiilo hilib oo beef ama hilibka lo'da sida loo yaqaanaba uu ahaa asxaabee. Marka waa kaasaa, baastadan waa nus kiilo ka ayadana. Markana cheese-ka ku darsanaynaa. Basal baarti iyo pepperoni ayaan kor ugu darsanaynaa asxaabta. Waa pasta al fornati oo cheese lagu daraayo, wax walbo sidii loo hagaajinayo pizza camal. Marka asxaabe, waxaan ilaahay soo dhawaada meel dunida ka joogteen. Markaas waxaan sameynaynaa foornadan gelinaynaa, waan u dalaceynaa 100. Markaas kabacdi wixii sidai noogu soo baxdo waan arkaynaa insha Allah. 25 daqiiqa kabacdi isku soo laabanayna. Meel walba dunida ka joogteen waxaan leeyahay asxaabi, waa kaas foornadan geliyey. Marka siday kusoo baxdo la socod wanaagsan. Waa kaas baastadeeni alfornaatiga eed, pasta al forno. Marka sidaas iyo siday kusoo baxda arkeyna insha Allah.